Wuxuu maba lulatee maxay leegtaa buuri. Adiguna waxaad ka warramaysaa, ma garanaysaa, ikhtibaar baan timi iyo ikhtibaar. Anigu kuuma haya inaad ikhtibaar samaysay oo reer way fashilantay Hargeysa. Waxaad tidhaahdaan waanu fulin kari weyne dheh, waanu fulin kari weyne, ma fulin karo. Aniga kelmadaan leeyahay waar fulin kari weyne naga hooya.
Maalmo dhoweyd oo arrimo la wareejinaya lahaa wakaaladdu waa caynkan ayay qolyaha reer Daar es Salaam soo hadleen. Waxay warina Daarodow abaallaawaata beeraha iyagiina biyihii baad ka xidhay, iyadoo halkani tahay halkii ay qoyskaagu deganaayeen. Hargeysana waxaan arkanaa inaan lagu ogeyn, waar beeraha biyaha noogu sii daa.
Maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa maanta horyimi guddida joogtada aqalka guurtida Somaliland, wuxuuna ugu horreynba warbixin guud ka siiyey shaqada wakaaladu hayso shacabka caasimadda Hargeysa, wuxuuna sheegay in 70% ay dhammaatay beebdhigista wakaalada biyaha ka waday caasimadda Hargeysa. Si arrintaasi loo dardargeliyena, wuxuu sheegay maareeye Daarood inay shaqada ka joojiyeen shirkadii shaqadaasi waday.
Wakaaladu dee dabcan waa hay-adda qarankan u xil saaran adeega biyaha ee magaalada Hargeysa oo ah caasimadii dalka ama qaranka. Adeegaa biyaha runtii iminka ka shaqeeyahay kii dee 900 dhowr iyo toddobaataneyadii la aasaasay oo ahaa, maxaan idhahdaa, dee muddo hore, muddo sii horeysay. Xilligaana dee dowladdii China ay ka caawisay dowladdii Soomaaliga ahayd ee xilligaa jirtay oo lagu dhisay, maxaan idhahdaa, deeq dee dowladda China ka timid xilligaas. Muddo dheer kadib xilliyadii dagaalka lagu jiray dee dib u habeynii dib u taacitir baa lagu sameeyey, waayo dagaalku wuxuu u geystay, dagaaladii aynu galnay dhibaatooyin badan bay u geysteen. Alla mahadiina dee waa lagu guuleystay in systemkaa dib loo howlgeliyo markii dalka lagu soo laabtay. Welina wuxuu u shaqeeyaa si habsami ah. Mushkiladda kale atee jirtaana waxa weeyaan dabcan dee nidaamkaa hore waxaa loogu talagalay magaalo intan runtii aada uga yar oo Hargeysa maanta waa magaalo dee marka shacabka Somaliland saddex meelood loo qaybiyo ku dhowaad hal meel ay degan tahay amba ka badanba. Waxaa ka mid a dhinaca fayadhowrka biyaha oo la aasaasay shaybaarka hubinta tayada biyaha Hargeysa oo rajaynaya inaad badankiinu aad aragteen, howlo badanna qabtay, biyaha dalkana runtii lagu baadho, meelo ka duwan Somalilandna biyaha ka baxsan Somalilandna biyahooda lagu baadho, si fiican u shaqeysa, isagoon baadhin un kalaata biyaha qasabada ku yimaada, baadho biyaha, maxaan dhahaa, ceelasha gaarka loo leeyahay ee Hargeysa booyaduhu uga soo dhaamiyaanba, gobolada dalkuna ay keensadaan biyaha loo baadhayo. Waxaa kaloo dhowaan bishii December ee sanadkii dhammaaday xadhigga laga jaray xarunta maareynta biyaha hoose iyo biyo-xidhaanada oo iyaduna ah, maxaan idhaahdaa, qeyb kale oo wakaaladda amba aan idhaahdo amba shirkad kale oo wakaaladda ah oo u gaara iyaduna maareynta iyo cilmi baadhista biyaha hoose. Waayo iminka biyahaynu ku tiirsanna waa biyo hoose. Biyaha hoose haddaynaan la socon xaaladoodana iyo siday isu bedbedelayaan iyo sida deegaankan isbedelaya u saameynayo, waxay nagu keeni kartaa khatar ah in biyahaasi naga go-aan inagoon ku baraarugsanayn. Runtii waana ka dhacday dalal badan oo adduunka ah in biyihii hoose ay ka go-aan. Marka ujeedada koowaad ee loo aasaasay waxayd kow in la ogaado xaaladda biyaha hoose ee magaalada Hargeysa ku xeeran, lala socdo, lagu xisaabtamo, iyadoo lagu xisaabtamayona qorshayaal lagu dejiyo, lagu maareynayo, cimrigooda lagu dheeraynayo, iyadoo laga faa'iidaysanayo biyaha roobka. Marka dee arrimahan waxaynu hirgelin karnaa un aqoontii iyo cilmi baaristii haddaynu awood u leenahay inaynu samayno. Xaruntaasoo runtii hanti aad fara badan, qalab $1,500,000 ka badan gacanta ku haysa oo runtii ah qalab aada u tayo wanaagsan, runtiina wakaaladda biyaha baahiyaheedii iyo mashaariicdeedina wax badan ka taray, hay-adaha kale dowladdana runtii caawimo iyo taageero fara badan siiyey. Waana mid ka mid a kobaca ay samaysay wakaaladda biyaha Hargeysa muddooyinkii u dambeysay, iyadoo iyadu runtii bulshadeeda iyo dowladdeena iyo dhaqaalaha wakaaladda lagu xisaabtamayo in si fiican loo maareeyo, wakaaladuna kobaca ay samaysay. Labada xarumood, taa shaybaarka iyo taa maareynta biyaha hoose iyo biyaha xireenada, laba xarumood oo runtii labadooduba si fiican u howlgalay, dad aqoontoodii leh, habli iyo nimabo leh ay ka howlgalaan iminka aan kula guuleysanay. Xagga mashruuca biyaha qaybihiisii magaalada dibadiisu, marka laga reebo ceelashii sanadkii dhaweyd laga qoray deegaanka Laasdhuure, xaruntii cusbayd, beebkii Hargeysa ilaa Geedeeble, runtii iyagu waa wada dhammaadeen. Waxaa u harsan oo waxyaabo yaroo, maxaa dhahdaa, xaalxaala ama ciladi yaraa kasoo noqday in la hagaajiyay, sida barkada cusub oo kale ah. Wax badan inoogu harsan ma jiro. Mashruuca magaalada gudihiisa 70% maa dhammaaday oo runtii culayskii mashruuc waa dhammaaday. Waxaanay runtii ka fursan weynay in si loo dedejiyo dhammaystirka howlaha yara harsan in shirkadii gacanta ku waday aanu ka yara bedelno, shaqada ka saarno oo shirkad kale loo dhiibo, taasoo iminka iyaduna hawsheedii socoto. Iskumana xidhna runtii oo kaa dibaddu waxa weeyaan uu ka madax bannaanyahay ka gudaha.
Oo kan guduhu intuu dhammaanay waxaa si kumeel gaara loo sii isticmaali karaa systemkii hore gudaha magaalada ka jiray runtii, oo isaga dee aan xumayn, laakiin ay ku badatay, maxaan idhahdaa, ay ku yarayd biyaha soo marayay marka hore. Marka warbixintu waa naga intaa.
Intaasi kadib mudanayaasha ka tirsan guddida joogtada ee aqalkaasi ayaa su-aala ku boobay maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood, iyadoona qaarkood soo jeediyeen inuu shaqadii uu hayay ku fashilmay. Maareeyahu ayaa isna geestiisa eedahaasi iska difaacay kana jawaabay su-aalihii mudanayaashaasi weydiiyeen.
Biyaha Geed Deeble biyo kaloo lagaga maarmi kara ma la heli karaa? Maaray mustaqbalka ayuun baan leeyahay intaa u sharaxdo.
Xildhibaan Libaaxo, magac miskiin lagama habay odhan jiray reer Xamar. Waad mahadsan tahay, waana xoogaal. Biyaha Geedeeble maxaa lagaga maarmi karaa? Biyaha roobka. Aqoonteedii laakiin iyo kartideedii iyo dhaqaalaheedii de waa in laga helaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.